Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan ku tusi doonaa website easy ah, sidoo kalena TON 7 Days ayaa la dhahaa websitekan. Dhibyari hadda ayaa lacag la bixisna sameyn doonaa anagoo hadda sameysanay. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ku codsanaynaa haddii aad noogu cusub tahayna muuqaalkan like saarto, sidoo kalena aad noogu soo biirto, waxay noo tahay sharaf. Hagaag, okay, marka waa taxliilin doonaa oo haatan websiteka waa kana, sidan ayuu u yaalaa. Sidoo kale halkan hoose ayaan horta aadi doonaa, halka ugu hooseysa waxaan eegi doonaa inta qof isticmaaleysa, waa 1004 qofood. Sidoo kale 12 TON ayaa lagala baxay, deposit ahaan loo sameeyey, kuwaana waa lagala baxay oo si toos ah. Waxa uu shaqeynaya ayuu leeyahay hal maalin. Markuu wax cusub yahayna lacagaha si darandoori ayay dadka u helaan. Markaa rabti inaad ku biirto, waxaa sameynaya "Start mining now" ayaa dhihi doontaa. Markaa dhahdo, qoraalkan ayaa akhri doontaa. Waxa uu ku leeyahay waxaan kaaga baahanahay FaucetPaygaaga in aad halkan geliso. Mislehena FaucetPay walletkaaga halkan gelin doontaa. FaucetPay wallet waa wallet caalami ah, kaasoo lacagaha lagu keydsado, sidoo kalena lacagaha lagu kala bedesho. Waa si digital ah, waa FaucetPay wallet ayaa la yiraahdaa. Emailkiisa uu kugu samaysan ayaa gelin doontaa. Halkan ayuu kugu sheegaya, wuxuu ku leeyahay "We only need your FaucetPay email address, no personal information required." Yani wuxuu ku leeyahay email addresska FaucetPay keliya gelin doontaa ee email personal ah ma gelin doontid. Sidoo kale qoraalkan yar ayaa halkan gelin doontaa. Kadib marka aad gelisana, "Start mining" ayaa dhihi doontaa, waad bilaabi doontaa. Hagaag, marka gudaha ayaan usii geli doonaa. Okay, waa kana. Hagaag, gudaha ayaan usoo galnay. Isla markii lacagaha way bilowdeen. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay maalinle intaan ayuu shaqeyn doonaa, waayo anaga wax lacaga maan soo dhigan. Lacag markaa soo dhigato, xabaaraha waxa uu ka kordhayaa. Marka ma rabno inaan haatan wax soo dhigano. Yacni markii qofka loo xaqiijiyo ayuu wax soo dhigan karaa. Aad iyo aad waa soo dhigan kartaa. Marka haatan ayaan withdraw sameyn doonaa. Sidoo kale ada hadda waxaa active ku ah intaan ayaa lagu sii power ah ayaa active ku ah, kuu shaqeynaysa. Okay, inta yacni aan la bixid sameynin, halkan ayaan ku dhufan doonaa. Halkan markaa ku dhufto, sidaan ayuu kuusoo saari doonaa. Horta lacag hore aan ka saaray ay jirto intaan muuqaalka duubin ka hor. Withdraw history oo kale marka aan ku dhufto, waatana, wax xitaa pending lahay ma gelin. Isla markii intaan ayaan ka saaray markuu miningka bilaabanayay. Okay, halkan ayaan ku dhufan doonaa haatan. Halkan marka aan ku dhufto, waxaa jiro qeyb yacni deposit ah, sidoo kale qeyb withdraw ah. Walow depositku optional yahay oo keliya, must ahayn, waa optional keliya. Withdrawgana waatana. Okay, marka haatan withdraw ayaa ku dhufanaya. Withdraw marka aan ku dhufto, marka waa kana. Marka yacni haatan intaan ayaa haysataa ayuu ku leeyahay, intaan ayaad haysataa. Okay, marka inta aan haysano, tusaale hadda haddaan gelino, sidaan ayaan dhihi doonaa, inta aan haysano ayaan gelin doonaa. Okay, intaan haysano imis ibraa banaanka taala? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, marka waatana haddaanu khaldaneen. Okay, saas markaa dhahdo, marka adi waxa laga baahan yahay koodkan in aad saxdo. Koodkan halkan ku qoran waa in aad saxdaa. Koodka halkan gelin doontaa, waatana, siduu u qoran yahay ayaad u gelin doontaa. Haddaa qalado, asiga kuusoo sheegayo. Okay, markaa u geliso kadib, marka waa kana, waa gelinay. Maadaama haatan gelinay, marka waxaa imaanaya meeshaan ay ku qoran tahay "Request withdraw" ku dhufa doonta ama "Confirm withdraw". Okay, hagaag, waatana, waa la diray isla markii, waa arki karaysaan, waa la diray. Okay, marka isla markii waa wax pending lahay ma jiro, automatically ayaa loo diray. Tantii hore waaye, tanna waa mid haatan aan ku sameynay. Okay, marka waxaa aadayaa marka si yacni aan u eego FaucetPay walletkayga. Intaana aadin, halkan ayaan ka fiirin doonaa. Waxaa dhahayaa withdraw deposit, yani withdraw history waatana. Okay, marka la diro, calaamadan tickta ayaa ku dareemaysaa. Okay, marka ani hadda FaucetPaygayga ayaa aadi doonaa. Websiteka magaciisana waa TON 7 Days. Marka websitekan lacag inooma soo diray ayaan dhihi doonaa, halka ayaa ka eegi doonaa. Okay, gudaha usoo galnay, waan eegi doonaa. Marka waxaan aadi doonaa horta waatana lacagaha totally hadda aan soo diray waatana. Marka halkan ayaan ka eegi doonaa, waatana, wuxuu ku leeyahay TON 7 Days VIP ayaa waxaa ka sameysay intaan, asagona waxba iga jaran. Tii horena waatana, aynu Ku yacni ku tijaabinayna. Marka Toncoin markii yani halkan ay ku imaado oo kale, isla markii halkan ayaa ku dhufan doontaa. Halkan markaa ku dhufata, coin swap ayaa imaan doontaa. Asigana waa cashir gooni ah. Qaybtan Bitcoinka ayaa bedeli doontaa, waxaa ka dhigaya Toncoin ayaad ka dhigi doontaa oo halkan ayaa ka raadin doontaa. Waatana Toncoin. Sidoo kale haddii yani USD ahaan aa u rabto, yani dollar ahaan, ayadaaba sidaa ahba. Okay, max ayaa dhihi doonaa. Inta hadda aan heyno waaye inta hadda aan heyno. Tusaale hal coin oo kale, hal Toncoin oo kale marka aynu helno waa imisa? Tusaale hal Toncoin haddaa helno waa imisa? Waatana waa $1.90. Yacni waxba isma dhaamaan. Toncoin haddaa hesho, hal ton haddaa hesho waa $1. Marka waa sidaa, ma ahan wax yani coin ah, waa lacag yani reality halkan ay ugu bedelanaysaa. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan inta ayaa kusoo gabagabeyn doonaa. Soo dhawaada meel baa joogtaan.